Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta ka mid ahayd meelaha dadka muslimiinta ah ay isugu soo baxeen munaasabadda Ciidulfidriga ah awgeed, waxaana wajiyada dadka ka muuqanayay farxad iyo raynrayn. Sanadkan reer Garowe waxa aysan nasiib u helin inay goob qura ku wada ciidaan, iyadoo dadku ay masaajidada uun ku tukanayeen. Salaada ciida kadib ayaa TV-ga Dalsan waxaa la hadlay bulshada magaalada, iyagoo isugu hambaliyeeyay munaasabadda ciidda.
Bismillah, magacaygu waa Cabdikariim Faarax. Halkan waxaan rabaa inaan hambalyada la wadaaga ciidda dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtaan. Ciiddatan waa mid aad ma garanaysaa amoodin inay ummadda ku midaysan yihiin, 30-kii berina aan dhammaystiranay. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo taaniyadda ciidalfidrigana aan u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilkayga iyo dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan.
Ciid Mubaarak. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Baga ummanni muslimaa hundi geettanii, ummanni addunyaa irratti argaman, ummanni muslimaa guutuunu, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Ummanni muslimaa hundi baga gammaddan waggaa 1043 akka dhaloota hijiraatitti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.
Ciid mubaarak.
Ciid Mubaarak.
Ciid mubaarak. Maxaa Xuseen aad baa waxa weye, magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Aad baan u salaamayaa TV-ga Dalsan iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa. Ummadda islaamka waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Aad baan waxa weeye ugu hambalyeynayaa ummadda islaamka, khaasatan ummadda waxa weeye Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan waxa weeye ugu faraxsanahay waxa weeye ciidan quruxda badan. Aad baa waxa weeye si qurux badan baa Garowe looga iiday, maasha Allah. Aad baan waxa weeye ehelkayga, waalidiintay, hooyaday, walaalahay, dhammaan faamilkayga, asxaabteeda u salaamaya.
Magacaygu waa Maxamed Cali Barre. Ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidda dhammaan shacabweynaha islaamka meel kasta joogaanba, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Shaqaale weynaha TV-ga Dalsan waan uga hambalyeynaya meel kasta joogaanba, madaxdoodaas iyo wariyaashooda iyo shaqaalahooda ilaa maxal kuwa xafiisyada uga shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay dalka iyo dadka ha inoo hagaajiyo, dowlad khayr qabtana Ilahay baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ciid wanaagsan dhaho dhammaan asxaabtayda kala duwan ee daafaha dunida ku kala nool, gaar ahaan asxaabtayda shaqada. Waxaan kaloo ciid wanaagsan leeyahay hooyaday, walaaladay, faamilkayga dhammaan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo.
Akkasumas hordoftoota uummata amantii Islaamatiif baga ittiin isin ga'e ayyaana kana isiniin jecha. Ani bakka jiru Garawweedha. Namoonni Garawwee keessa jirtan guutuun gammachuu guddaan akka ooltan har'a fedha keessan qaba. Eedal Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maqaan kiyya Abdul Wahab Haji Muhammad jedhama. Eid Mubaarak, baga isiniin ga'e, kabara dhufuutullee isin haa ga'u jedha. Alhamdulillah, namatti tola, maashaallaadha, inni baranaa maashaallaadha jedha. Hayee, ka biyya keessa jirtanii fi kan biyya alaa jirtanillee salaaman kiyya asumaan isin haa ga'u jedha. Ani ka jiru Garawwee keessa, maashaallaadha jedha.
Ciid mubaarak. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.